Waa degmada Saaxo, galbeedka gobolka Mudug, taasoo maantay laga qoray 3240 askari oo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas.
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaanna waa gudaha deegaanka Saaxa ee gobolka Mudug oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Mareexaan ama Sade ee ku biiraya Puntland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Puntland ay ka qaramaysay gudaha Galmudug, gaar ahaana deegaanka Saaxa ee gobolka Muduga, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Mareexaan, gaar ahaana beesha lagu magacaabo Wagardhac, oo ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal ay Puntland kula wareegtay, iyadoo halkaasi lagu qaramaynayo. Sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, Puntland ayaa ciidamadan hub iyo gaadiid dagaal oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Wagardhac ee ka mida beelaha Mareexaan waxay ku soo bandhigtay magaalada Saaxo ee gobolka Muduga, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo aad u fara badan oo Puntland xilligan ay ka qoranayso, iyadoo ciidamadaasi hubka iyo gaadiidkaba la sheegay in la gelinayo nidaamka ciidan ee Puntland, halkaasina ay ka qayb qaadanayaan iyaga oo ka mid a ciidamada beelaha Mareexaan, gaar ahaana beesha Wagardhac ee sida weyn u degta gobollada Mudug iyo Galgaduud, markan qayb ka noqonaya ciidamada dhinaca Puntland. Puntland oo qaaday tallaabo la mid ah midda Galmudug ay muddo dheer uga digaysay, xilli deegaanka lagu magacaabo Xanan Buure lagu diyaarinayo ciidamo aad u fara badan oo Puntland ka soo jeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qalabaynayso, halkaasina ay ka qoranayso. Puntland ayaa muddo dheer uga digaysay Galmudug in ciidamadaasi ay yihiin kuwo lagu faragelinayo Puntland, halkaasina laga qaado ama laga saaro si aysan Puntland qorshaha loogu duulayo aysan qayb uga noqon, iyadoo muddo dheer Galmudug uga digaysay tallaabadaasi ciidan ee Puntland ciidamo ka soo jeeda gudaha Galmudug lagu qorayo ama lagu qaramaynayo, halkaasina lagu diyaarinayo. Puntland ayaa taasi cagsigeeda samaysay, iyadoo gudaha gobolka Mudug ka qoranaysa ciidamo fara badan oo beelaha dega dhinaca Galmudug ee beelaha Mareexaan ka qoranaysa ciidamadii ugu badnaa, si gaara beesha Wagardhac ee sida weyn u degta gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa ciidamadii ugu badnaa ku wareejiyey dhinaca Puntland, iyadoo ciidamadaasi hub aad u culus oo isugu jiro qoryaha waaweyn ee suugaga, BM-yada, qoryaha fudud, gaadiidka aadka u badan ee dagaalka iyo dhammaantoodba waxay u gacangeliyeen dhinaca Puntland oo markani qoratay, sidoo kalena qaramaysay ciidamadaasi hubkooda iyo gaadiidkooda oo ka mid noqonaya ciidamada Puntland. Tani oo ka dhigan in Puntland ciidamadeedu ay ka howlgelayaan gobollada Mudug, Galgaduud iyo guud ahaan galbeedka deegaano badan oo ka mid a dhinaca Galmudug, halkaas inay qayb ka noqonayaan ciidamo aad u fara badan. Deegaanka Saaxo ayaa lagu soo bandhigay ciidamadan aadka u faraha badan ee beelaha Sade, gaar ahaan beesha Wagardhac, halka sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in beesha Celi ee iyaduna si weyn u degta gobollada Mudug iyo Galgaduud ee beelaha Mareexaan in iyana ay ku biirisay ciidamo fara badan oo Puntland ay ka qoranaysa gudaha Galmudug, halkaasina ay geysay, sidoo kalena ciidamo halkaasi ay ku soo bandhigtay. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey soo bandhigidan ciidamadan Puntland ay samaysay ee beelaha Mareexaan ee ku biiraya, iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka dagaal ee xooggan ee lasoo bandhigay. Puntland oo qaaday tallaabo la mid ah midii ay uga digaysay dhinaca Galmudug ee ahaa in ciidamo faragelin ku haya dhinaca Puntland laga qoro ama lagu qalabeeyo gudaha Galmudug, taasi oo Puntland iyadana dhankeeda xilligan ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca deegaanada Galmudug ka soo jeeday dhinaca Puntland markanay u wareegeen oo ay ka qoranaysa deegaano badan ayaanu kugula wadaagayaa, daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taaba si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina, daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa ka qoratay gudaha deegaano ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaana deegaano galbeedka gobolka Mudug dhaca, sidoo kalena qayb ka ah beelo kala duwan oo ka mid a beelaha Mareexaan, sida beesha Wagardhac iyo beesha Celi, oo labadaba ciidamadii ugu badnaa ku biirinaya dhinaca Puntland oo ciidamo xooggan ka qoranaysa halkaasi, ciidamadaasi oo ku sugnaanaya gobollada Mudug iyo Galgaduud, Puntlandna ka amar qaadanaya, deegaanadaasina lagu qalabaynayo ama lagu qaramaynayo si Puntland halkaasi deegaanka Saaxay ugu soo bandhigto ciidamo aad u fara badan oo lagu diyaariyey. Ciidamadan.
Hubkooda iyo gaadiidkooda oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan beelaha Wagardhac, ayaa si hordhaca loogu soo bandhigay deegaanka Saaxo, iyadoo ciidamada lasoo bandhigay yihiin ciidamo aad u fara badan, hub iyo gaadiid dagaal oo aad u xooggan oo Puntland ay la wareegtay, sidoo kalena lagu daray diiwaanka ciidamada Puntland ee ka amar qaadanaya ama ka mushaar qaadanaya gudaha gobolka Mudug iyo Galgaduudna ka howlgalaya ama deegaan ahaan beelaha halkaasi dega, sida beesha Wagardhac ee Mareexaan iyo beesha Celi oo iyana dhankeeda sheegaysa in ciidamo xooggan ay ku xoojinayso ciidamadaasi Puntland ay ku diyaarinayso gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasina yihiin ciidamo aad u xooggan oo xilligani ka soconaya abaabulkooda iyo sidoo kale qoridda ciidamadaasi oo dhinaca Puntland ay soo bandhigayso. Soo bandhigidda ciidamada Puntland ee deegaanadaasi ay ku soo bandhigtay ayaana ah cudud ciidan oo aad u weyn, sidoo kalena ciidamo aad u xooggan oo dhammaantood ah ciidamo ku qalabaysan hubka waaweyn, sida qoryaha loo yaqaano zuuga, shilkaha, qoryaha waaweyn ee markaasi isugu jira noocyadiisa kala duwan iyo hubka fudud oo dhammaantood ay ku qalabaysan yihiin ciidamadaasi, iyadoo loo arka tani cudud ciidan oo Puntland ay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kale, Puntland waxay qaaday waddadii Galmudug ay muddo dheer Puntland uga digaysay, gaar ahaana faragelinta gudaha Galmudug laga wada ee Puntland ka dhanka ah ee ciidamo dhinaca Puntland ka soo jeeda lagu diyaarinayo deegaanka Xananbuure, halkaasina ciidamo kumanaana oo dhinaca Puntland ka soo jeeda lagu qorayo, qaarkoodna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tababarayso muddo dheer, iyadoo ciidamada qaar ka mid ah ee ka soo jeeday dhinaca Puntland, sida ciidamada beesha Biciidyahan, ciidamo fara badan, ciidamadii BSF iyo dhammaantood ciidamo aad u xooggan deegaankaasi la isugu geeyey oo Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado abaabul dagaal oo aad u xooggan oo halkaasi lagu qalabaynayo. Puntland ayaa taasi cagsigeeda waxaa galbeedka Galmudug ay ka samaysay qoridda ama qalabaynta ciidamo aad u xooggan oo Puntland markan ku biiraya, halkaasina lagu soo bandhigayo ciidamo aad u xooggan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo dhammaantooda ah ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha Mareexaan, gaar ahaan beesha Sade oo halkaasi ka mid ah. Beesha Wagardhac ayaa si hordhaca usoo bandhigtay ciidamadan xooggan, hubka iyo gaadiidkooda dagaal oo dhammaantooda ah ciidamo aan horey loo arag, sidoo kalena ciidamo si weyn deegaanadaasi uga howlgalaya muddooyinkii ugu dambeeyey, xilligaana Puntland iyadu ay ka amar qaadanayaan oo ay ka mushaar qaadanayaan ciidamadaasi, hubkooda, gaadiidkooda iyo sidoo kale guud ahaan ciidamo aad u fara badan oo deegaanadaasi gaaraya. Deegaanka Saaxe ee gobolka Muduga ayaa lagu soo bandhigay ciidamadaasi, iyadoo tani u muuqatay in saldhig weyn Puntland ay ka samaysanaysa deegaanadaasi, ciidamo xooggan oo dhinaca deegaanada Mudug iyo Galgaduud ku sugan oo ka mid ah beelaha Mareexaan ay u wareegayaan dhinaca Puntland oo xilligan ay ka qoranayaan. Beesha Wagardhac oo ahayd beeshii ugu horreysay ee ciidamo ku biirisay dhinaca iyo sidoo kale Puntland, mar kale dhinaca iyo sidoo kale gobolka Galgaduud beesha Celi Mareexaan ayaa iyana ciidamo xooggan waxay geysay deegaanada halkaasi, iyaga oo ciidamada ay geysay deegaanadaasi hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu soo bandhigay yihiin dhammaantooda ciidamo aad u xooggan, hubka iyo sidoo kale gaadiidkoodana dhinaca Puntland uu u wareegayo, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli loolanka iyo dagaalka u dhexeeya hoggaanka Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo hoggaanka Puntland uu yahay mid sii cuslaanaya, xilli dhinaca deegaanka Xananbuure oo uu ka soconayo abaabulka guluf dagaal oo aad u ballaaran, diyaar garowgiisana deegaanadaasi uu ka soconayo. Mar kalena Puntland dhankeeda waxa ay diyaarisay qorshe guluf dagaal oo xooggan oo dhinaca iyo galbeedka Galmudug ay ka diyaarinayso, gaar ahaana beelaha Mareexaan ee sida weyn ciidamada ugu biirinaya ee kala ah Wagardhac iyo Celi ee kasoo jeeda deegaanada dhinaca iyo sidoo kale markaasi ee Galmudug ee ah Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Muuqaalo lasoo bandhigay ciidamadaasi hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal ayaana sida tan u dhignaa.
Waa degmada Saaxo, galbeedka gobolka Mudug, taasoo maantay laga qoray 3240 askari oo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo si toosa ugu biiraya ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug. Halkani waxaa taagan cudud ciidan iyo gaadiidkoodii iyo gaashaamanba. Waxaan u malaynayaa Puntland meel ay u socotaa sanadka. Waa degmada Saaxo, galbeedka gobolka Mudug, taasoo maantay laga qoray 3240 askari oo ka mid noqonaya daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo si toosa ugu biiraya ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug. Halkani waxaa taagan cudud ciidan iyo gaadiidkoodii iyo gaashaamanba. Waxaan u malaynayaa Puntland meel ay u socotaa sanadka.